War saaxiibayaal, muuqaalada inaad daawateen baan rajaynaya aad iyo aadka u tirada badan ee baraha bulshada qabsaday. Waa Soomaaliya oo hub cusub ay iibsatay markii cunaqabataynta laga qaaday soo bandhigtay. Waxa weeye arrimo badan ay dadku isweydiinayaan, ay leeyihiin war waxa weeye tani malaa wayna qabsan kartaaba, iyo hubkani waxay yihiin iyo waxay Soomaaliya tahay iyo meesha ay ku jirto. Dadka qaar baa lahaa Jubbaland iyo Puntland baa lagu soo weeraraya. Bal dhowr erey baan ka odhanaya. Horta hubka aad arkaysaan Soomaaliya iska leh, ciidankaasina waa ciidamadii Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay taraan ma jirto. Muqdisho gudaheeda nabad kama dhigi karaan, iska daa wax kale. Magaalada Muqdisho laydhaa gudaheeda nabad kama dhigi karaan. Wax yar oo taariikhda galay baan doonaya inaan yaro saxo, waana dhowr jeer aan idiin soo tabiyey. Waa arrinkii Baydhaba. Ninka Baydhaba haysta isagaa suwaalay. Reer Baydhabaa diidanaa, Raxanweynta qudheedaa diidanayd. Haddii ninku waxa weeye magaalada uu haysto iyo waxa weeye meesha uu ka taliyaa la diidan yahay, ma dagaalami karo. Ninka tolki iyo dadkii ka baal dagaalamayo ayaa dagaalama iyo waxa weeye maamulka uu haystaa. Marka ninka tolkiiba Xasan Sheekh Maxamuud u duleeyey ee dadka yaan been loo sheegin oo dowlad Soomaaliya la idhaahdo oo awood Baydhabo ku gashay ma jirto. Muqdisho xaqiiqda marka laga hadlo, inkastoo dhibaatadii badnayd iyo waxyaabihii ay yaraadeen oo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogay qabtay amniga marka la idhaahdo, ilaa runtaa la isu sheegaaye, haddana marka aad eegto qaabka ay wuxu socdaan, systemku waa sii xumaaday, aad iyo aad buu u xumaaday. Muqdisho gebigeeda inay waxa weeye si kala noqotaa laga baqanaya. Xaalka aad iyo aad buu u adkaaday. Marka ciidankaas ayaa meelo Somaliland iyo meelo kala imanaya oo waxa weeye dal madax bannaan soo weeraraya, waa waxaan dabcan macquul ahayn, waana waxaan caqligal ahayn. Jubbaland ma weerari karaan oo Puntland ma weerari karaan oo Galmudugta aad aragteen xataa ma weerari karaan oo ilaa Hirshabeelle bay weerari karaan. Malaha meelay weerari karaan malaha Hirshabeellaa jirta, laakiin meel kaley weerari karaan ma jirto. Sideedana hubkuma dagaalameen, rag baa dagaalama. Siyaad Barre markii Somaliland la dagaalamaysa ama dadka reer Somaliland ay iska kicinayeen, waxa uu ahaa Lion of Africa. Waxa uu ahaa ciidamadii, waxa Soomaalidu waxay ahayd dabcan ciidamadii ugu tayada sarreeyey ee waxa weeye soo marta dhulka Soomaaliyeed ama dad dagaalama oo de dabcan koorse military qaata oo aqoon labay ahaayeen. Kuwaasaa Hargeysa haysan kari waayey. Waxa weeye nin Muqdisho gawaadhi yar waxa weeye la carcararaya ma iman karo, kamana soo ag wareegi karo. Dadka waxaa buunbuuninaya ee le Soomaali baa soo noolaatay oo Hargeysa soo weeraraysa, waxaa la Somaliland way dhisantay, waxna kama qaadayso. Meesha lalaa Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud cag ma soo dhigi karo. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya ku yahay? Su-aashaa isweydiiye. Jubbaland cag ma dhigi karo, muxuu madaxweynaha Soomaaliya ku yahay? Ciidamada Soomaaliya Jubbaland ma geli karaan. Muqdisho gudaheeda hubka kama dhigi karaan Sheekh Shariif iyo waxa weye Xasan Cali Khayre. Maxay markaa Soomaaliya xaggee inoo soo maraysaa? Kooxihii kale iyo bilaayadii kale dhibi jirayna iyaguna waxa weye waa meeshanay kusii xoogeysteenba. Marka dadka bilaa caqligaa ee maatida waxa weye beenta u sheegaya, adeerow, dadkaasi waxba inagama qaadayaan. Hubkaana waa hub sawira, horena way u haysan jireen, weligoodna way haysan jireen. Qabaa'ilada Soomaaliya joogaabaa hub ciidda iyo cabaar ka badanoo geed kasta u yaallaa, waxa weeye qor iyo dhashiik iyo bilaayo. Marka waxba dadka yaan loo dabcan marin, dadka yaan dadka la marin habaabin oo been loo sheegin. Qofka idinku yidhaa Soomaaliya idin qabsan karta, waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo le waa layna qabsan karaa. Waan aad iyo aad baan ula yaabay In Faysal Cali Waraabe kelmada noocaasa yidhaahdo maalmihii Baydhaba. War qabsashaad sheegaysaaye, Gaalkacyo qaybta Majeertee kama iman karaan. Ma aha faaniga, ma aha. Gaalkacyo qaybta Majeerte, Gaalkacyo Sacad iyo Majeerteen baa wada dega, qaybta Majeerteenka kama soo dhex ag wareegi karaan. Ha hor dadka yaa been loo sheegi oo aan waxa weeye afar gaari oo waxba kama jiraan ah oo ciyaal yaryar ay wadwataan, yaan waxa weeye dadka si khaldan loogu fasirin oo aan la odhanin cid bayna qabsan karta iyo waxa weeye cid baa waxa weeye ina maagi karta iyo cid baa ina dhibaatayn karta. Arrinkaasina waxay ahayd arrin Faysal Cali Waraabe Ciro uu ku xodxodanayo, maadaama uu Ciro mucaarid ku yahay, Faysal Cali Waraabena uu xukuumadaha iska og dhow. Faysal Cali Waraabe iyo xukuumad kastoo talada Somaliland qabatay saaxiib bay ahaayeen. Bal xaqiiqda soo baadha. Marka malaa waa odayga dee waxa weye way yar kala maaragtay, way yar kala fogfog yihiin, xoogaa xisaabtaa yara xun, sidaa daraaddeed buu uga cagajuglaynayay. Markaa Soomaaliyana qabsan kartaa ma jirtee, dadkaygu saa ogaada oo yaan been laydiin sheegin.